Wiilka la hadal aamiya. Gabdhaha Soomaaliyeed nafis bay dareemayaan. Nin kasta oo iskibri jiray, nin kasta oo iswaalwaalwaabiya hele. Xalay waxaan ogaaday saaxiibkay Omar Barbar the legend inuu yahay nin ebera. Waxaase ka daran Bahjaha caawa fadhida, gabadhii Maryaxaan ee gabadha u dhashana caaway halkaa fadhida, live-kay noo fadhidaa caawa. Iyadana kiiskii waa sii kululaaday. Tii kaloo leh gabadhaada soo salaam baan ka waayey, iska dhaaf inuu child support siiye. Arrinta waa adkaatay. Ka joog adiga maahee, ka joog. Qayldhaan baa isqabsata. Odaga Daala Cale soo baxay, dhib buu geesta. Maxaan geesta? Maskiinkan digir baa la cunay, laba saxanoo digiraa iska cuno maskiinka. Ilaahay muxuu dhibaato u geysan karaa? Waa yahay Omar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Omar iyo ilma adeeradiiba waa doqomo jooga TikTok oo qabiilka ceebeeyey. Sheekalna waa idin hayaa. Nicimo Joker afkay furatay, Nicimana afkay furatay. Bahasha way waalanaysaa, TikTokana wuu waalanayaa. Nicimana waxayba sheegtaba arrimo xasaasiya oo aynaan horeba u ogeynba, ayba sii sheegtaba. Akhbaarro xasaasiya bay sheegtay, akhbaar xasaasiya. Ma maqashay idaacadda BBC da war deg dega? War aawo warka deg dega ahay? Adduunkan intaad dul joogto darajo yaryaraysi ma lahe. Hadduu Rabbi kuugu deeqo aan noqon ku faantaa.
Mar video la mayso gabadhaas u badan shan ciyaal Cumar Maxamuud haysa mustaqbalka inay noqdaan Puntland madaxweyne laga hadhow inaa dhihi doonto ina adeero, ina adeero. 9 bilood, 8 bilood isku tutuuraysiin nacalada dhashay. War dadka caaminta oo TikTok dhex fadhiya Majeertena waa dad cadow ah. Cadow haddaa maqashid, Daar Caliso hadda ag fadhisaa oo 7 hours a 1 million lagu aruurinayo. Majeertoon in 1 million meeqa ku aruur kartid? 3 minute aa ku aruur kartid. 9 bilood isku tutuuraysiin ciyaalkan yararka hataa waa xushmay weydeen Cumar Maxamuudka. Warniyahow, talentna kuma haysin. Sanadkaas sanad ay naga xuntan Majeerteen ma jirto. Waa sanadku MJ oil noo baxo 2024. Ilma adeero, hadda ima qalisid yah Majeerteen aad tahay, dad caan aad tahay, qabo TikTok delete. Hadda TikTok dadka danta yar oo in adeerayaashan hoos uma fiirinaysid, talent maysid, maxaa ku haysaa TikTok? Dadka caawi, dadka da'da danta yar hoos u fiiri. 9 bilood ee sheegaysaa yah maxaa
Khaalid Mullo ba isla laftiisa qol usoo faray Mahad Sergio, ayuu wuxuu ku yidhi Mahad Sergio ayuu taageeray, support gareeyey gabadhu. Marka reerka ay u dacwoon karto waa ay qolka watay karto.
Waxaad ku dartaa reer Mahadku xisaabta waa ku badan tahay. Ku dar gabadhii Zambiya joogtay, gabadhii Zambiya joogtay iyadana ku dar.
Haa, gabadhi Zambia joogtay iyadana la xumeeyey. Marka gabadhani ma
Reer Mahad xisaabta waa ku badan.
Inay Caaisha ku cibro qaato ma laga yaabaa inay Caaisha ku cibro qaato, la yidhi Caaisha maadaama ay
Milyan ee baf baf baa wadataa.
489 qof baa ku fiirsanaysa. Sida view-ga loo gato weli maada baran.
Maar Barbar meeshii meher iyo biil looga leeyahay waxaa soo socdaa kamid Daahir Culus u tagi doono caawa Daahir. Maar Barbar meeshii meher iyo biil looga leeyahay.
Laakiin waxaa yaab lahayd Omaaro, nin bulshada laga yaqaana ah, inuu xalay meeg u qaato wiilkiisa iyo gabadhii dhashaba, halkii la rabay inuu ka garaabo qaladkii uu u geystay qoyska, inuu yidhi halkaan hala soo saaro, ha la ballaariyo, ana ka ballaarinayo, hadday tuugsi rabto 3 milyan lagu dhiftaan leeyahay, intaan ka dhacaya, waxaanaan samaynaya. Arrintaasoo fadeexaddii ugu weyneed ku noqotay oo shacabka dhan qabsatay. Waxaa kaloo yaab leh inuu meel intaasoo kun oo qof daawanaysa, 6000 oo qof hortooda ka yidhi wiilkii waxayna iga rabtay inaan baasaboor u saxiixo, oo haddaa wiilkaa dhasho baasaboor u saxiixayn, maxaa aabba ku tahay? Halka ubada Ilaahay ku siiyey, halka wiilo Ilaahay ku siiyey, haddaad u saxiixi karin baasaboor, maxaa nin reega ku tahay? Saaxib, dad baa kuu qosqoslaya, kuu sacbinaya, ana kuma sacbinaya dee. Wixii runa waa run, wixii qalada, wixii saxa waa sax, wixii qaladna waa qalad. Fiiri, 14 sana haddii lagu koriyo adoo weligaa halow dhihin, caawa inta imaana inaadan weligaa halow dhihinay ku dhaaranaysaa dadka hortooda, inaadan weligaa halow ku dhihin Ooda dhihin see tahay, af qalbi adkida. Maxaa lagaa sameeyey? Maxaa lagaa sameeyey? Indhahaa ku doogsada, qalbiguna ka sii daran. Indhahaa ku doogsada, qalbiguna ka sii daran. Saciidow, inaad u qaadaan rabay, waa wiilkaagii inaad u qaadaan rabay. Indhaha ku doogsada, indhaha, indhaha. Ha gabadha aad qabta, si kastoo isu nacdaan, ilmaha kuu dhasha iyada iyo ciyaalkeedaba indhaha ku doogsada niyow, indhaha ku doogsada niyow, indhaha ku doogsada. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Hay, hayaa hore waxaa dhehaysa qabiil waa ka gudba. Xala maxaa samaysay? Waa oroday qolka si laba ina hoos fadhiisata. Haya, sacda unta baraaca, habarkii unta baraaca. Maxaa iska qoseeya? Cunugaaga biilka u dirso. Meesha waxaa taala cunugaaga biilka u dirso. Gabar dambe oo la qashqashaada ma jirto. Gabdhuhu ha soo wada baxaano. Gabdhuhu ha soo wada baxaano, ha soo wada baxaano gabdhuhu. Maxaa keenayaba?
Iedereen
Maxaa keenaya qaladka? Biilka dir cunugaaga. Baasaboorka waxaa la yidhi, baasaboorka, baasaboorka, baasaboorka. Ima gidin, aabbahay bugaagta igama caawin. Haye, qalbiga soo ku noqonaya. Gabadhi waxay tiri, "I need that." Aabba u baahana kana joogta. Haye, maxaa la samaynaya?
Daahiro, gabadha Mareexaanka kiiskeeda ma igu soo wareejisi?
Waa ku wareejina darto, ku wareejina. Laakiin cadaalad baahin. Fiiri, naagihii waa la ceebinayaa. Naaha ka hadlin waxaas. Haddaysan ka hadlin, nin 14 sano sugaya haddaan laga hadlin, yaa laga hadlaa? Ninka waxaana dhiba geysanaayo ayaa sheekeeya, waa dhegaysanaa. Maxaa laga dhegaysanaa qofkan hadduusan waxba qabanaynin? Fiiri, laba arrin ba ani waa la yaaba, laba arrimood. Nin hooyadii, walaashii, gabadhuu abtigii u yahay, ilmahuu dhalay, naagtuu qabay, qadiyey oo dhibaateeyey oon wax u qaban oy ka ooyeyso ayaa TikToka ka laadheeraynayo oo la dhegaysanaya. Waa kow, waa waxa igu yaabka badnaa. Nin iyo naag wax kale aan TikTok u soo gelin oo game qabo, saddex gacan ma tuurnaa kaliya, ya saddex gacan ma tuurnaa. Haa, markay soo galaan ilaa waa ka barya ilaa gabal ka dhaca, aan wax kala qaban oo aan qof caawin, oon daraamo samayn, oon madadaalo samayn, oon barnaamij bulshada siyaasad uga sheekayn, oo sharciyada uga sheekayn, oo wax dheefa aan lahayn ayaa TikTok da daawanayaan. Maxaa ka daawanaya qofkaan? Wuxuu u soo galaa keliya in diyaarad loo diro, libaax loo diro, wax kale oo
Zahra bareefada ku jirta waa ku arkooya Daahiro. Zahra, Zahra.
Wax kale oo qofka ku tooraya male.
Zakhliif soo qabo.
Waa doqon. Qof nin iyo naag doqomo ah oo keliya uun iimaanka Ilaahay ka qaado oo saasay leeyihin kulligood, tamisay wada leeyihiin. Inaan wax loo soo diray waa sugayaan kulligood. Qofka faciisa wuxuu soo shaqaystay gaadayaan bes, wax rajaa ma laha ee kuma maaweelinayaan. Xataa lacag waxaa lagu bixin karaa haddaan idin maaweeliyo. Ani daraama idin sameeyaa, haddaan lacag siisin adduunka jirta, the best entertainment idin sameeyaa, daraamooyin idin keennaa, waxbaan idin hagaajinaa, buuqa dhamoo TikTokan shidnaa, waa daminaa, shaqaan haynaa. Annaga shaqaan haynaa, ama aan waalnaano ama aan fiyoobaano, shaqaan haynaa. Shaqada aan hayno oo kale, ninka hadduu qabto xitaa game marmar ha qabsado, laakiin gameba mar kastaba waa soo fadhiyaa. Gabadha way soo fadhidaa, ninka waa soo fadhiyaa. Wax kaloo ay ka shaqeeyaan afar adduunyaa ma jirtaba. Waa un qof hadda ka hora atirisha shukaansan jira qurux badan. Atirishada markaa shukaansanayo jeebkayga basay fiirinayba. Waagaas lacagta intaa lagu ridan jiray iyo inta ma jirin, telefoonkan iyo bankigan waxaa ma jirin. Atirishada sheekada intaa u wado oo ani aan sheekaysayno, ayada waxay ku mashquulsan tahay hoosay fiirina jeebka wax ma ka buuran yihiin. Hadday xitaa is iisoo dhawaato, waa inay meelaha ka taabato. Waxay yidhahdeen lacag kaliya intay wax ugu jiraan odaga. Hadda kuwa meesha TikToka fadhi waxaa la yaabe sow adduunyada marka la soo galo, Donald Trump, isbeddelka Maraykanka ka dhacay, dagaal ka socda Ukraine, reer Falastiin, arrimaha Soomaaliya, Xasan Garguurte wuxuu Jarmal ka sameeyey, ee mataqaanaa Muuse Biixi ee qorsagaalada uu ku hayo Somaliland, xisbiga Wadani oo rafanaya, ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadkii baahi u dilay, Majeerteenkii oo oryadoodii qaatay, Qiimo Joker oo maanta caddaysay inay cidda weligeed soo ahayd, naa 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 naa, wixii soo inaa ka sheekaysan maaha. Omar oo xala sii waashay oo naagtiisii meeg u qaatay iyo cunugiisii oo yidhi inta ha yimaadaano aan u tuugsado, sow in laga sheekeeyo maaha? Dhacdooyinka dhacaya sow in laga sheekeeyo maaha? Saddex gacmood ma tuutuuranaa? Saddex gacmood. Haye, maxaa isku haysaa maanta? Maxaa kugu dhex jira? Haye, iska waran. Haye.
Haye iba haye. What for what reason? Adu wax kale kuma taalid TikToka, bulshada wax kaloo qiimaha uma lihid. Macnaha gabadha jeebkayga ku mashquulsanaata soo maaha. Kow markaa soo gasho, macnaha yaa wax kuu soo diray? Diyaarad in libaaxa kugu taaganba kugumama taagnaba. Meeshaan waxaa soo galo intaasoo milyan, 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliya ayaa daily noogu xiran. Rinkiga waa wareegayaa. Habeenka waxaa laga soo qoraa, waxaa ku daawatay milyan, waxaa ku daawatay milyan saas. Waxaan qaatay the gold hostian qaatay, gold hostian qaatay. Fiiriya calaamadda maaragta madaxayga korkiisa fiiriya, madaxayga meesha, madaxayga korkiisa fiiriya. Maxaa ku qoran hosti? Hosti maxay tahay? Hostiga muxuu yahay? So gold maaha.
Ah, xalay goldiga ku ahayd hostiga caawa goldma weli lama gaarino.
Waa kaasaa. Hosti Waay anaa arka hosti.
Haddaa furtay. Hamay hostiga xalay goldiga ku ahayd kalarka dahabiga.
Galarkaasaa lay siiyaa habeen kasta, bikaa aa lay siiyaa. Yaa i arkay aniga markaan soo galo? Yaa i arkaa oo dhahay caawo daaqada fuula wax ii soo dira ama geemaan qabsanaya? Waa idin sheekeeya, waxbaa idin kala tuuraa, waa idin fasaxaa, waa iska seexdaa, buuqaan abuura, waa iska seexdaa, shaqadayda iska aadaa, guryahayga iska qoq saako dhan sida fuundi meel borland fadhiya saako dhan guryahaas iska garaacda, kuma mashquulsan wax kale. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Horta warkayga ma fahamteen? Marka TikToka wax ku soo kordhi. Ilaah baa idinku dhaariyey, nin dhan oo caana inuu cunugiisa 14 sano biili waayo, la hadli waayo, ma wax iska caadiyaha bulshada Soomaaliyada? Wax caadiya hadday tahay ha la ii sheego, normal aragta. Okay, qof dhan oo weyn inuu subaxda ilaa habeenka u fadhiyo game uusan xitaa ka hadlayn hal wax ummadda Soomaali dan u ah, qofaa hala caawiyo ma leh, ee dalkiiaas waxaas horumar ka socdaa ma laha, waddaa la dhisay ma laha, ee waxbarashada faa'iida leedaha ma laha, ee caafimaadka uguma sheekaynaya dadka, ee siyaasadda uguma hadlaayo. Waa soo galaa, okiyaalo soo qaadana, meel fadhiisana 6 saac oo maalmeed okiyaalo madow soo qaadana. Okiyaalaha madow goormee loogu talagalay in la xirto? Okiyaalaha madow saacadee loogu talagalay? Waxyaabaha yaabka yaqiiqsigaa waayo.
Xilliga kuleelka iyo qofka markuu sarqaansan yahay cirka ku jiro.
Qofka markuu muud ku jiro maaragtay indhihiisa ayaa loogu talagalay in lagu qariyo. Xilliga oo samarka oo qorraxda kulul ay jirto oo indhaha kaga dhacaysana waa la qaataa hooska. 6 saac oo habeennimo adoo gurigaaga joogto okiyaal madow soo gasho. Ilbaxnimada TikToka, ilbaxnimada TikToka waay.
Horta Daahiro, waqtiga igu yarag, arrin xalay dhacday baan rabaa inaan ka hadlo.
Noo Bilaabanaya maxkamadda noo sheergareeya shaashadda, maxkamadda noo sheergareeya shaashadda, shaashadda ku xira.
Ninka Omar.
Booska anaa ku dejiyayaa inaadan qofaan soo qabanayaa.
Shaashadda milyan geeya. Shaashadda milyan geeya.
Shaashadda ku xira.
Marka anaga waa kuu degenaynaa, Daahiro yaa.
Shaashadda 1 million.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa u dhahda hees s waaye.
Daahir Cali ninkii ahaa Omar xalay waa dhiiqaystay.
Waa dhiiqays way dhaafaba.
Istaagga wuxuu ka riday istaagga beeshii Sacad buu istaagga ka riday.
Dadka yaa turtuuraya Daahiro? Dadku waaba la turtuurayaa.
Beeshii Sacad buu istaagga ka riday. May maqashaa?
Haye.
Beeshii Sacad Siciid baa xalay ku dhiiqaystay ninkaasu. Arrintaa waynu ka hadli doonaa barnaamijka Gudagal, waynu ka hadli doonaa hadhow, waa isku soo noqonaynaa barnaamijka Gudagal. Aan idin salaamaya, idiin soo
Adiga waa kuu deganaa isyarey marka adiga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi walaal macaan Daahir, see tahay?
Kaamirada fasax, fasax kaamirada.
Kaamirada see loo fura ma baqaaniyo.
Okay, anaa kuu soo diray, markaasaa lagu soo diray, qabo, safe dheh.
Waa furaad.
Meesha casaanka taabo, safe dheh.